Iskuulka dugsiga sare ee Hudda oo ka mid ahaa iskuulaadka natiijooyinkoodu laalaayeen ayaa u dabaaldegay natiijooyinka la sii daayey oo ay ardaydoodu ka galeen kaalimo sare, sida ay Xuseen qaar ka mid a macallimiinta dugsiga sare ee Hudda oo la hadlay warbaahinta RTN.
Magacayga waa Macalin Cali Maxamuud Maxamed. Marka alxamdulilaah, iskuulka waxaa la yidhaha Huda Secondary School. Ilaahay ama hadda iskale. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrihayna, aan ku xamdihaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo yaa marka hore waajib ay tahay. Intaa kadib, maanta horta farxad aad iyo aad aan u faraxsannahay, waayo marka hore markii natiijadii waddanka la shaaciyey, annaga yaro xoogaa waa murugoone. Ardaydii bar ayaa la shaaciyey, barne way naga dhineed. Xaqiiqatan culays iyo mataqaanaa xanuunna soo gaaray naqatay, waayo arday exam sameeyey oo soo sanad dhan soo rafaaday, muddo dhowr sano soo waxeeyey, haddana bishii ugu dambeysay aad u sii rafaaday, maanta haddii niyajab niyadda jabo, xaqiiqatan macalinkiina mataqaanaa asigana ula niya jabo waa. Laakiin dhankaas annaga alxamdulillah waxaa Ilahay mahadiisa markii aan fiirinay natiijooyinkii mataqaana dhankan u soo baxay, khayr unbaa mar walba rajaynaynay, waayo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waan filayay mataqaanaa intaan inaan helayno iyo kasii fiican.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuur, agaasimaha qeybta waxbarashada Huda Secondary School. Maanta waxaa farxad inoo ah in ay inoo soo baxday natiijadii. 188 canug ayaa u fadhiisatay. 188-daas canug natiijadoodii ayaa ah sida soo socota. Grade-ka A wax inoo keenay oo arday ah ma jirto. A minus sidoo kaleento maanan helin. Natiijada noogu koreysay waxay ahayd B+. Waxaa B+ inoo keentay arday dhan afar arday. B+ waxaa ku xiga grade-ka B plain, waxaa inoo keentay arday 28 arday ah. B- waxaa inoo keentay arday 54 arday ah. C+ waxaa inoo keentay arday dhan 62 arday. C plain waxaa inoo keentay arday 27 arday ah. C- waxaa inoo keentay arday sideed canug ah. D+ waxaa inoo keentay arday saddex canug ah. Halkaas ayuu ahaa grade-ka inoogu hooseeyey. Ma aanan helin D plain, ma aanan helin D minus, ma aanan helin sidoo kaleeto E, sidoo kale ma aanan helin waxa la yidhaahdo Y. Natiijada guud isku celcelis ahaan iskuulka natiijadiisa waxay ahayd B- 7.55 7.
Magacayga waa Macalin Saciid Yarow Farax. Waxaan ahay macalinka guud ee Alhuda Secondary. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii in badan aan sugaynay aan maanta helnay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah in badan baan sugaynay oo jawaabta nagala haystay maaragta imtixaanka qaranka sanadkii dhammaaday aan sugaynay. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn maantaan helnay natiijadiina, mid aan ku faraxno, aad ugu faraxno anag, macalimiintii, ardaydii, waalidiintii ay noqotay.
Ardayda iskuulka Hudda ee isu diyaarinaya imtixaanka soo socda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin natiijooyinka soo baxay iyo guulaha ay gaareen saaxiibadood.
Magaceygu waa Cabdulaahi Nuur Axmed, waana ku faraxsanahay walaaladay natiijadii ay la yimaadeen, maadaama ay ma arkinoo maalmo yar oo murugo ah ay dhexda soo gashay, oo haddana haddii wuxuu Ilaahay keeno waxa waaye waa in lagu shukriyaa, balse wax sii weyn oo saameyn lagu sii lahaana maysan ahayn. Xalaytoona way soo baxday sakdii dhexe. Aad iyo aad wax loogu farxana way la yimaadeen, oo dhibco macaan oo aad iyo aad oo waalidkii iyo macalimiintii iyo dadkii oo dhan ay ku wada farxaan.
Magacay waa Suldaani Yaasiin Cali. Waxaan dhigtaa Alhuda Secondary School. Aadaan ugu faraxsanahay walaalahaygii ee exaamka sameeyeen, natiijada ay ka keeneen. Aniga hadda waxaan ahay form 4. Waxaan rajeynaya waxa ay ka keeneen wax kasii wanaagsan inaan keeno.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.